Wajana laisla dhacay dheer laisu soo qaatay, laakiin chance ayay haddana dad aada u fara badan u ahayd. Asxaabtii dhinaca dunida dhagsiga ka qaraabanaysa ayaana jaanisyadii ugu wacnay oo laba jibaar saddex jibaar ka badan ah iminka ku jira. Iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba waqti walba weydiinta kuna soo dhawaada barnaamijkeena dunida lacagaha cryptocurrency-ga ku faraqan jirnay. Wajana laisla dhacay dheer laisu soo qaatay, laakiin chance ayay haddana dad aada u fara badan u ahayd. Asxaabtii dhinaca dunida dhagsiga ka qaraabanaysa ayaana jaanisyadii ugu wacnay oo laba jibaar saddex jibaar ka badan ah iminka ku jira, iyadoo dad fara badan weli ay sheeganayaan dhaawacay dhinaca exchange-yada xarumaha dhexa laga leeyahay ee centralized-ka ah ay dadka dhaawacyo aada u waaweyn u geysteen, qaarkoodna awoodi kari waayeen positionadii ay ku jireen dhinaca qamaarka markay noqoto futureska ay ka bixi waayaan oo la yidhaahda khiyaaray baabuurkiinu waa dhaqaaqo tareenada isu dhiga khiyaar qalana la yidhaahdo inaad hadda gadaan hoos ma kasoo gadan doontaan, mana laydinka gedayo oo dhabogigu maba xermo, stop ma jirte, biyuhu waa soo dumeen. Ujeed ayaana laga lahay lagu ilaalinayo qura in market makers exchange-yadu ay noqdaan kuwa ka badbaada baxarkii odagii Trump ahay. Bal 30-ka daqiiqo kala hadalka nin yaraa caraysan oo taagan xalay soo fiiraa isaga, laakiin markuu wax fiirinayo aad moodo in dunidu ay dhan ay la fiirisan raba, marka lasoo fiiriyana dhahaya no no no, adduunyadu waa gadoomi. Ciyaartiisii ayaan dareemi karaynaa waxoogaa buuqaynu ka yara tagnay, laakiin chance ayaa weli suuqa kasii jira. Waxaan jeclaa balse markan in aan fiirino bal suuqa iyo xaalkiisa inta arrimahaasi aanan gelin jaanisyada iyo dhibta wax siday u timid. Market capkeena guud 4.05 trilyan oo doolarka Maraykanka, oo macnaheedu tahay Bitcoin waxa uu ka sarreeyaa 115,000 oo doolarka Maraykanka, inkastoo 102 iyo 103 chance dad dhinaca dhagsiyada ay uga soo gateen oo weli ay chance fiican dhinaca trade-ka ay ku fadhiyaan trade ahaan markay noqoto. Asxaabta dhinaca markay noqoto haddaan yidhaahdo dhinaca Bitcoinka oo suuqa caadi noogu fiiriyo, waxaan dareemi karaynaa in Bitcoin 15,000, 115,890 iyo dhowr la kala siisanayo ilaa 800. Aad dareemi karayno in 1% 24 saac lasoo dhaafay uu sara usoo kacay. Ethereum isaga naftigiisu 3800 asxaabtii kasoo gashay nasiib wacan oo dhinaca Uniswapka kasoo qaraabatay oo taagan annaga Uni aan naqaana, maxaa naga gelay inaan Binance dhex taagnaano. 4400 ayaa jaanisku, 4200 iyo 500 ayaa chance ku haysataano. Darbigii 5000-ne toddobaadkan waa idinku soo wajahayaa 135 ama 140-ne 1-da Nofembar horaanteeda dabaaldegeedu toddobaadyada fooda nagu soo haya jidkeeda waan kusoo jirnaa. Laakiin Solana dareemi karayna asiga naftigiisu inuu soo kabtay afraadka saac lasoo dhaafay. Haddaan niraahdo coin aad u fara badan oo dhinaca markay noqoto Bittensor uu ka mid yahay, iyo dhinaca markay noqoto Ethena, Render, Bonk iyo Kaspa iyo Neo Protocol ayaan dareemi karaynaa in ay dhinaca trade-ka chance aad wanaagsan bixinayeen, 6%, 5%. Suuquna waa iska soo yara kabsanaya, janisaduna waa ay tira badnaay, laakiin haddana waxyaaba aad u fara badanaya qaybaha dambe ka guuxayay. Ciladuna sida ay u jirtay waxyaaba kala duwan ayaa qayb weyn ka ahay. Waana waxaa kalifay exchange-ga Binance oo ah exchange-ga ugu weyn dhinaca volumeka gudaha dhinaca markay noqoto lacagaha cryptocurrency exchange-yada xarumaha dhexe laga maamulo hogaankeeda haysa, iyagana qaarta kalena ay isku daysadaan. Dhammaantood exchange-yadu waxay go'aan ku wada gaareen, sirna aan u ahayn oo public ah, in ay ilaaliyaan dadka market makerska ka dhex ah goobahaasi, maadaama iyagu malaayiin ay meesha ku aamineen, suuquna iyaga xagga ay ka kala wadaan. Hadday noqon lahayd second walbo suuqo ama hoos u dhaco ama kor u dhaco, rag ayaa wax un kala gedgediya. Adiga asxaabtaas wax kala gedgedinaysa wax ku darsataa oo tiraahdaa bal suuqaan meeshaan maraya aniga wax ku kala gadanayna, laakiin raggaas ayaa marka hore hantidooda meesha ku ilaaliya. Iyaguna waxaan dareemi karaynaa inay u baahnaayeen difaac, taasoo kaliftay exchange-yadu in albaabada ay isku dhuftaan, in orderada dadku ay fill gareysmaan, taasoo keentay buuq aad u fara badan oo Binance ka kaliftay inay tirahdo ciddii soo cadaysay in order bookingkeedu liquidationka markuu dhacaya dadka seefta la dhacaya kalifi kari waaya inay position ka baxaan oo soo cadeeyaan, waa celinayna lacagtooda. Dhinaca kalena sheeko kalena waa la yimaadeen iyagoo naftigoodu isla arrintaasi ah oo kale aad muddo, laakiin xoogaa ka yara farsamo duwan dhinaca markay noqoto dunidooda meme coinka iyo dhinaca markay noqoto exchange-gooda. Dhinaca coinkoodan BNB la yiraahdo chance ka jiro, waxaad moodaa in uu ilaa iyo 800 tegay, market makerskooda ilaa 700, 900 ay soo gateen. Kadib chance dadka qaar ay u heleen in 900 iyo xoogaa kasoo gataan. Waxaan dareemi karaynaa iminka in 1000 iyo xoogaa dib uu ugu soo noqday iyo 100 iyo xoogaa kasoo dara, laga yaabo 1100 inaa ka hesho, 1200 iyo xoogaa tradeka. Aad moodo coinku weli BNB-ga in lacagaad fara badan ku socoto. Arrintaasina waxaa soo cadaynaya in niman Chinese 600 oo malyan lacag ku dhow kambanigan Ya Z E la yiraahdo ama YZI-ga ama Yeezy Labs la yiraahdo oo Binance qayb ka ah, laakiin haddana company investment ah oo isagu company ahaan u qaabilsan Binance iyo wixii dabada ay ku wadato idilba. Coinan kala duwan ayay maalgashtaan companygaasi oo uu kamid yahay iminka Yeezy Labs inay maalgashteen coinkan la yiraahdo dhagsigan dhinaca markay noqoto Aster la dhaho oo exchange dhinaca perpetualka iyo spot leh oo waxyaaba aad u fara badan, exchange oo decentralized ah, laakiin dark pool aan public ahayn leh, oo iyada naftigeeda xoogaad muddo asxaabta futureska ku ciyaar oo dhan xoogaa inay ku kala badbaadgeli karayaan oo la dhihi karayo janisi technolojiya kaloo cusub oo soo kordhaysa ay tahay, way maalgashteen. Coin kaloo Himi la yidhaha, coin aad fara badan ay maalgashteen. Marka kambanigaas ayaa niman Chinese markay noqoto dhinaca wadanka deegaankan Singapore la dhaho hoteelo shirar ugu qabtay, lacag aad u fara badan iyo waxyaaba fara badan ayayna soo aruuriyeen. Japan BNB iyada naftigoodu xilligaa Singapore ICO geeda waa laga soo raise gareey, dad aad u fara badan ay areadaas waagaasi kasoo maalgashtay. Haddana China waxaa dareemi karaynaa 600 oo milyan tujaaro Chinese in coinka BNB lacag ay ku gurayaan 800 soo uga carara coinka kana wuxuu taagayaa derbiga labada kuwa ina soo taabtaa. Maga nasiib wacan haddii uu soo gaarayo kulliba in uu chance ku gaaro, waa uu la dhisayo momentumkeeda. Haddii chance haduu fara badanna qaraabakiilka iminka lacagta ay ku faraqooyaan ay sii wadaanna, chance kale ayuu noqonaya. Iyaga naftigoodu goobo waxay qabaan dhinaca markay noqoto meme coinka iyo coinanka kaftanka lagu dhiso. Platformkoodan ama goobtoodan la yiraahdo Fort Meme ayaa iyagu maanta waxay iyaguna sheegeen in 160,000 oo wallet oo bini aadam leeyahay, ama yaa garanaya wallet waay ama boodad miya, bini aadam miya, ayaa 45 milyan airdrop waxaa dib loogu celinaya, maadaama coinanka goobahan coinanka lagu sameeyo sida Pump.fun oo kale iyo dhinaca markay noqoto Fort Meme oo kale, wax ay dhalinyaradu iska soo qorayaan, mar waa istaagayaan, mar waa dhimanayaan. Marka qofkay ku dhintaan wixii lacagtiisa ku dhumaysa. Marka dad aad u fara badanaa jiro oo waxyaabahaas lacagaha ku dhumiya waxay taagayeen. Marka qaybteena dhinaca markay noqoto Fort Meme chance waxaan sameynaynaa ah, maadaama abaar ay dhacday, dadka madaxaas la galeen, jainkii BNB isaga naftigiisa dareemi karayno culeys inuu ku imaanayo, lacagtaasaan bixinaynaa oo waxaan bixinaynaa chancekaasi inaan sameyno. Dogecoin toddobaadkan iyo toddobaadyada soo socda laba chance usoo kala socoto dhinaca suuqa markay noqoto iShares iyo ETF kii iyo howlihii kala duwanaayo institutionsku ay wadeen, iyo dhinaca markay noqoto suuqan markaan niraahdo New York Stock Exchange oo iyagu naftigoodu doonaya qaab kale inay usoo list gareeyaan oo company Bragg la yiraahdo uu ku diray diiwaanka la yiraahdo Dogska ayay ku dhex darsadeen oo House of Dogs diiwaan la yiraahdo ayay samaysteen oo companygan Bragg lagu soo list gareynayo Nasdaq, isla markaana aan iraahdo New York Exchange-gooda iyaga naftigooda laga yaabo in ay keenaan macaamiil aad u fara badanna chance uga heli karayaan in coinka Doge ay gataan, isla markaana fursad u noqonaysa in Doge House of Dogs, hoygii eeyaha lagu dhex diray eygii weynaaye dhinaca dunida Doge, stock exchange-gan Nasdaq la yirahdana lagu soo list garayo, companygan Bragg ay ka mas-uul ahaato. Kii kale iyo suuqii kale ETF yada naftigiisu uu sii kala orday. Waxaad moodaa xogaa taajiriintu meme coinka ay ku qanacsan yihiin dhinaca dunida markay noqoto Maraykanka in Doge uu yahay. Dogena waxyaaba fara badan ay kasoo socdaan dhinaca tradekiisuna chance aad u fiican laga yaaba in laga heli karayo. Haddii aan arrimaha dhinacaas kasoo tagno, bal aan iraahdo bal 24 saac ee soo socda ma laga yaabaa in coinan dhinaca tradeka chance aan ka helno? Bal aanu fiirina screenka iyo xaaladeena xaggeena markay noqoto. Haddaanu fiirino dhinaca Base, waxaan dareemi karaynaa chance aad u fara badan. Asxaabta dhinaca akhyaaray, marka fowda dhacdo ama suuqu isla dumo, waxa ugu wanaagsan oo aad hoosta uga soo gadan karayso waa exchange-yada decentralizedka inaad timaado. Raggan kale ee guryaha leh ee xoolahaad u dhiibateen exchange-yada ah, market makerskooda kow ah, laba ah, saddex ah, xilliga biyuhu ay socdaan ama hal xero biyaha ha noqdaan oo suuqu dib ha usoo kabsato ama suuqu hoos ha u daatee, labada dhinacba raggaas ayaa laga taxadaraa. Marka haddaad rabto chance sidaas oo kale inaad coinanka uga faaidaysato, hadda Base oo kale dadkii kasoo galay 4 centi, Base iminkaad wuxuu maraya 13 centi, 4 centi aad rag kusoo gateen, laakiin dhagsigay kasoo gateen. Coin aada cajiib ahaa jira xaqiiqdii. Hadda BAM oo kale muxuu tegay? Dhururuquu tegay. BNB ga naftigiisu dhinaca markay noqoto Pancake oo PancakeSwap ama Buug, waxaad dareemi karaysaa 840 iyo 870 inaa kusoo gadan karaysay fowdada xilligay socto, laakiin ma jirin chancekaas. Hadda Bonk oo kale Raydium hadaa imaaleed waaye afar dhururaa kusoo heli lahayd, hadda wuxuu maraa 16 tee waaye intaba ku yaalo. Ethereum isaga naftigiisu Uniswap hadaa heli lahayd 3400 uu kugu fadhi lahay, haddana waa kana 4300 buu sii socdaa, waa isku dhamaata majaalisa ka jiro ilaa iyo la dhihi karayo 4500 toddobaadkan asxaabta qaar oo taga. Coinka ugu cajiibka badnaa waxaa kamid ahay Sui xaqiiqdiya oo 7 senti ilaa iyo 5 senti akhaarta qaar ay kusoo heleen, haddana dhowr iyo labaatan marayo senti. Coinkii ugu cajiibsanaa ayuu ahaa isaga laftigiisu, iyo Sui isaga laftigiisu cajiib kale ayuu dhigay xaqiiqdii. Asxaabtii dhinaca DEX-iga kasoo gadatay Sui ee 60 senti kusoo heshay, noloshooda dib dambe inay u arkaan waxaa gantaalkii xala oo kale, gantaalkii kale la dhici karo. Trump hadduu yidhahdo GGB lama hadlaya, xataa qofka dhegeystay hadda igaraal noqdo, qofka dhegeystay male waa le kaarkaas mar aan marsada, mar labaad abarteeda ka taa crypto kaar hal mar lee la mariyaa, mar labaad ma soo maraayo. Ayada way taqaanaa suuqaas, waana waxa kalifin suuqu dib usoo wada kabsado la yidhahdo war maxaa naga galin ninkan wuxuu ka hadlaayo. Taw 150 dadkii DEX-iga kasoo gatay dhinaca Unis waa jaanis wanaagsan ay haystaan 400 toddobaadkan, 500 cid u tuugayana male. Taw dhinaca trade-ka markay noqotona waad kasii faa'iidaysan karaysaan. Solana derbiga dhinaca markay noqoto 120 iyo 130 afka hore toddobaadkan isaga naftigiisu cid uu u tuugaya male, laakiin noo ilaaliyo 1da ilaa iyo 28-ka, 29-ka markay noqoto. Inta ka sokayso jaanis aad wanaagsanaa jiro. Doge kasii faa'iidaysta ilaa soddomeeyada ayuu soo gaari karayaa isaga naftigiisu. Bam oo kale, privacy coinska, coinkan dhinaca markay noqoto Zcash oo kale iyo hen coin aad fara badan. Monero isaga naftiisu inkastoo uusan dhaqdhaqaaq sameynin, coinanka privacyga ah 2026-ka waa coinanka aan la hor istaagi doonin oo la dhihi doono maxaa dhacay, jaanisadooda usii haaya. BNB ilaa iyo 2300 dib ugu noqonayo, inkastoo hadda iska gedidu ku jiro areada dhinac markay noqoto 1230 ilaa 200 iyo haddaa ku hesho saddexdaada boqol afka hore oo ay haddii kor usii raacayso. XBL isaga naftiisu jaanis ayuu bixinaya ilaa iyo dhinaca marka noqoto 70 centi toddobaadkan inaan kasii helno. Coinankaas ayaan jeclaa inaan kaga sii tago. Odaygii WeFi waxaan dareemi karaa inaan isaga naftiisu xaaladiisu. Asxaabtii dhinaca markay noqoto Uniswap kasoo galay, aan iraahdo in Raydium xaqiiqdii oo 6 senti kusoo helay, waa waxaa la dhihi karaa le gacmaha maaragtay ya waxaa ku wadatay ducaa ku wadatay gacmaha. Jaanis fiicanay soo heleen xaqiiqdii, inkastoo suuqa xilligaas qofka jaaniska raadinayo uu ahaa qof dhahayo anibaa Trump igu ciyaara oo beri dhahayo waa wixii dhan waa ka noqday, wixii dhan waa ka noqday. Wadahadal loo raadinayo, wuxuu ku wada hadlo waana loo sheegay, waxaa la yidhi waxaas aniga waxaan ka wada hadlayna maaha. Waxaan dareemi karaa inaan suuqa soo qabtay, waxaana arki karaysaan iminka in Wave isaga naftigiisu jaaniska dhinac markaa toddobaadka senti isaga naftigiisu afka hore uu yahay dhaqdhaqaaqa dhinaca markay noqoto trade-ka. Bobcat la degtay doonta xaqiiqdii 6 senti iyadana naftigeedu tagtay, laakiin soo kabsada dhinaca markay noqoto kuma gaarto oo ninkii Wave ahay. Iska isaga naftigiisu waxaad moodaa in laba dhuruq uu tago, jaanis fiican uu bixiyay, hal eber uu soo jaray, iminka jaaniskan uu dib usoo noqday. Aster isaga naftigiisu DEX-igan exchange-ga ah iyada naftigeeda waxaan dareemi karaynaa ilaa $180 inay dib ugu soo noqon karayso dhinaca trade-ka markay noqoto. Avantis isaga naftigiisu sidoo isla platformkaas oo kale ah exchangeska ah. Coinankaasaan jeclaa in aan bal fifiirisaan, jaanisaad fiicanna suuquuli waa leeyahay, coinankuna waa soo wada kabsanayaan, waxaad u welweleysaan ma jiraanoo 135-tu toddobaadyada fooda nagu soo haysa Bitcoin dib mar kale in aan ka xirna albaabkaas oo quraha ayaa noo wada ballan ahaan doonto. Hawdkuna waa dheeryahay, laakiin 135-ta, 140-ka Octoobar mar 20-keeda bal aanu fiirino, rajadeeduna aad u sarreysaa, jaanisaduna way fara badan yihiin. Doontana si xuna loo ruxay, akhaartii daadata, akhaaray tartiib xarkaan soo tuurayna soo kora, akhaartii saareed tartiib maqaalintaa loo tuurta la jalaabaysto. Jaanis aad waaweyn suuq bixiyey oo aan dareemi karayna qaar fara badan baa laga tuure, akhaartii gudaha ku jirta weli jaanis ayay haysataa, la dhihi karayo fursado aada u muhiima ayaa gacantooda soo ku jiro oo ay ka faa'iidaysan karayaan oo noqon karaysa kuwa la dhihi karayo biri jaanisaas waa kusoo marin. Hadda ereyada markii uu taagna ayaa jaanis ku helaya yaa waaye qoladii Sui hadda kusoo gada leeda 6 senti, cimrigaas ay taagnaay nuclear markii la gamalay arkeynaa hakana coin oo $3 maraaya looga soo riday 6 senti, laakiin ninkii DEX-iga kasoo gato qura oo dharkaa soo filgaraysan karaya, kii kale exchange-ga Binance waa diidiina ka gato le ku hayne noloshaada. Mar kale jaaniskaasoo kale markuu kusoo maro DEX-iga hogaankeedu iyadoo ayuu sarreeyaa. Sirtaas qaybta dhinaca marka noqoto asxaabta baxda Crypto Somali Media, qaybaha dambe xogaha qaybta ugu muhiimsan ka faa'iidaysata Ayaa lahaan doona. Meeshuu hawd hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.